Nabigana wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa uu nabiga yidhi: halaaatun laa yadkhuluuna aljanna, saddex qolo, saddex qof janno ma galaan, saddex janno ma galaan. Saddexdaas waxaa ka mid ah qof labadiisii waalid caasi ku ah. Caasi waalidiin janno ma galo. Labadan waalid Ilaahay baa sababkaaga dhigay adiga inaad adduunka imaato. Haddaad isku daydo inaad xaqooda gudatana ma gudan kartid, laakiin inta yaree baarinimada u samaynayso ayaa Ilaahay kugu dambi dhaafi. Qofkii labadiisa waalid caasi ku ah, cibaado kasta ha la imaado, meel walba ha maro, alcaaqu laa yadkhulu ljanna, caasi janna ma galo. Xaj ha aado, ha soomo, ha sadaqaysto, ha dadaalo, ha ordo, caasi janno ma galo. Ka labaadeen jannada gelayna waa duyuuth, qof reerkiisii iyo ehelkiisii xumaan raalli ooga ah, nacuudu billaah. Way badantaha arrintaas. Gabdhihiisi baa la iska kaxaysan, reerkiisii baa rag ajaaniba iska dhex fadhiyaa, islaantiisi baa waxay la sheekaysan caawa o dhan rag ajaaniba, asagana qol ku dhex jiifaa islaantiisii. Waxyaala laga xishoodaa jira. Nin waxaad arkaysaa islaantiisii rag kale gacanta iska wataan, asagina aan ka qiiroonaynin. Waxaad arkaysaa islaantiisii oo rag dhex fadhido, asagina uu qoslo iska faraxsan yahi. Rag bay bartanka u fadhidaa, laba nin bay dhexdooda ku jirtaa. War xawayaankaaba qiiroodaaba ya rag baa caawa dhan gurigiisa iska maamulan, gabadha oo dirac iyo garabsaar qabta waa ka iska dhex wareegay. Ninka markuu gurigiisa joogo iyo markuu maqan yahayba in ogaado oo nin reer le uu yaho, reerkiisa reer kala dambayn iyo irid laga soo galay, irid laga baxa leh. Ko waxaad arkaysaa kuwa qayilaan intaasoo nin buu soo kaxay, islaantu wanaanta dhan leey ii adeeg, haa shaah soo kari, biyo keen, kan yeel, cunto keen. Islaanta waa maanta o dhan rag kolla midig kolla bidix usii maraysaa oo isha lala sii raacaya, waaba ku faraxsan yahayba, jiqilku dhigta waa ka barkimaystay. Xaasoo kale waa duyuuthnimo wey. Duyuuthna janno ma galuur nabigeena calayhi, xaaraan bay ka tahay nin reerkiisa xumaan raalli ooga ah. Ninka inuu qiiroodaa la rabaa oo reerkiisa u xumaado oo u xanuunsado oo gabdhihiisa u xanuunsado oo gurigiisa Ilahay mas-uulka ooga dhigay. Annaga hadda waxaad maqlaysa waa masayrow. Masayrka mid fiican baa jira, mid xunna waa jira. Midka xun waxaa weeye tuhmo iska cidlo ah, raadkan yuu ahaa iyo inta yaa maray iyo waxaas wax jira ma. Laakiin inaad reerkaada xumaanta ka ilaaliso oo islaantaada aad maartay, yani waxaa la ii sheegayay waddanka Sacuudiga nin baa maalin islaantii suuqa usoo raacay, kabuu ku cabirayaa la yidhi. Markaasaa asagaa intuu foorarsaday buu kabti u geliyaa la yidhi. Markuu cabiray inay la egtana la ekeen, dadkii baa la yaabeen, ihaana, islaantii way sixratay, waad maqli, way sixrataad maqli. Markaasaa waa lala yaabay. Ninkii baa marka wuxuu yidhi: waad ila yaaban tihiin, laakiin buu yidhi waxaan ka necbahay buuri maanta iga xanuun badnaan lahayd iniga dhexdiina inay ku forfoorarsato buuri, iniga dhexdiina iyadoo kab isku cabiraysa inay iga forfoorarsato yaa iga laxaw badnaan lahayd oo iga xanuun badnaan lahayd buuri. Ninka waa inuu ciddiisa u qiiroodo, ha ciddiisa u xanuunsado, gabdhihiisa u xanuunsado, laakiin diyuuthnimo ciddiisa iskaga faraxsanaado, islaantiisi oo laiska wato laiskala wareegayo, ya khatar weeye. Qofka saddexaad oon janno gelaynin waa haweenka ragga isku ekeysiiyaan. Waa dumar buu Ilaahay ka dhigay, laakiin maxay gashay baabkii ragga? Garbasaarkay qarqarka ku wadataa, tay bay qabtaa sidii raggi, sidii raggii bay u hadli, ragga shirka kongareeska la geli. Baabkii haweennimo way ka baxdayba. Ha baabkii haweennimo waxay ku taagantay suud, sidii raggii bay suud xidhatay, markaasay sidii raggii bay u hadlaysaa, miiskii raggii bay go'aamintii bay qaadanaysaa. Haweenka meel loogu talagalay bay leeyihin, raggana meel loogu talagalay bay leeyihin. Laakiin inaad baabka haweennimo intaad ka soo baxdo baabkii ragnimo aad gasho, ogow hadda kii haweennimona waad ka soo baxday, kii raganimona ma gaaraysa, Ilaahayba kuma abuurinba abuurkeeda horeba. Marka taana ayadana waxay ka mid tahay saddexda qof een jannada gelin. Waxaa kaloo nabigeenna uu yidhi: wa halaaatun, saddex, qad xarama Allahu calayhim aljanna, jannaba ka xaaraan. Saddexdii hore maxay ahaayeen? Janno maba galaan. Saddexdan dambena janno waaba ka xaaraan inay galaan, inayba janno galaan baaba ka xaaraanaba. Yaa ikhwaani, u fiirso, waa xaaraan, mamnuuc inayba janno galaanba.
Qofka saala yaa waay? Waa Nebi Maxamed alay slam. Kow, qofka koowaad ay janno xaaraam ka tahay inuu gala yaa waayo? Mudminu lkhamri, qof khamri cabo haddana daa'ime. Ha, waaba quutaaba, waagaa ugu barya, gabalka ugu dhaca, waa ku dhintay asagoon ka toobad keenay. Mudminu lkhamri wuxuu ka mid yahay qofka ay jannada Ilahay xaaraam ka tahay. Waa dembi weyn oo kabiira wey. Hadduu ka toobad keenaya, Ilahay toobadda wuu aqbalaa. Marka qofka khamriga daa'imo, khamrigana anwaac buu leeyahy. Khamri maxaa la dhahaa? Maa khamara alcaqla, wixii caqliga bedelo. Adigu noocu doon u bixi, wax walba oo caqliga bedelo fahuwa khamr. Faqaliiluhu wa kathiiruhu xaaraam. Nabigana wuxuu uri: maa askara qaliiluhu, wixii yaroo wax waalo, iyo wa kathiiruhu xaaraam, waa isku mid. Waxaanay dhahaan khamriga waa umu lkhabaa'ith, inta xunoo dhan buu hooye u yahay. Qofka hadduu khamri cuno ama cabo, baab kasta oo xumaan oo fisqi ah buu gacanta la geli. Amiir almu'miniin Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu canhu baa maalin asagoo saxaabada u khudbaynaya wuxuu yidhi: war khamri ka dheeraada, fa inahaa umulkhabaa'ith. War khamri ka dheeraada, inta xun bay hooye u tahay. Waxaa jiray bur nin ummadihii naga horreeyaya oo caabid ah oo cibaadaysta, ummadda ka dheeraaday. Islaam baa fariin usoo faratoo gabar jaariyad bay usoo dirta. Waxay tidhi: niyow, bal ii imow, arrin baan rabaa inaan ku maqhraati geliye. Gabadhi yaraad waxay ku tiri: markuu guriga soo galo, guriga guri isku dhex dhis ah, albaabku soo galaba ku xir, hoos ooga xir. Ninkii qolkuu soo galaba hoos bay gabadhi yareed kasii xiri. Qolkii jiifka wuxuu ugu tegey islaan fadhido. Waxay ku tiri: niyow, dhegeyso, inaad maaragtay makhraati ii noqoto aniga kuguma soo yeeranin. Guriga albaabihiisana way xiran yihiin. Saddex xaalo midii kuu roon mid un qaado: imaa inaad ani iga sinaysato, imaa cunugan yaree meesha jiifa inaad disho, imaa koobkan khamriga inaad cabto. Wax ka dhexeeya male. Ninkii waa fikiray, guryihii waa wada xiran yihin, meeluu ka bixi ma laha, meeluu ka bixi iyo maciin ma haysto. Waa fikiro, wuxuu yidhi: zine ka waran? Walaa taqrabu zina inahu kaana faaxisha sa'a sabiila. War wax loo dhowaan kara zina maaha. Labo, naf la dilo. Qofkii naf dila mutacamidan fajasaa'uhu jahannama khaalidan fiiha, soo maaha, ilaa aakhir, taana looma dhowaan karo. Show khamrigaa dhaamaa buuri. Koobkii khamrigaabuu dalaq siiyey. Wuxuu yidhi: ii kordhi, bal mar labaad iigu celi. Way ugu celisay mar labaad. Waa waashay, gabadhii buu ka sinaystay, cunugii toorri buu qaatay, cunugii yaraa buu dilay. Intii xumaantahayd oo dhan buu hal mar cagta mariyey. Bedela maa hadduu hal dembi geli lahaa, halkaa dembi lagula xisaabtami lahaa, buu maanta intii dembi ahayd oo dhan ba uu qooshay. Marka waxaa weeye alkhamru umulkhabaa'ith, inta xun oo dhan buu hooye u yahay. Kow, qofka khamriga daa'imo waa qofka ay janno xaaraam ka tahay inuu galo. Labo, walcaaqu liwaalidayhi, kii horena ku jira ogow. Haa, qofka labadiisa waalid caasi hadday dhinteen waad u baari samayn kartaa, hadday nool yihiinna hadda fursaad haysataaba. Ninkay labadiisa waalid mid u nool ama labadaba u nool yihiin, wuxuu haystaa barwaaqo adduun buu haystaa iyo aakhira. Qofka labadiisa waalid caasi ku ah. Qofka saddexaad waa duyuuthu, way soo noqda asagana qaab kalu kusoo noqday. Duyuuth yaa la yidhahdaa? Waa qofka ku uqira khubhiga iyo xumaanta fii ahlihi, ehelkiisa oo xumaan lagu samaynayo ayuu raalli kaga yahay. Muxuu arkaa wanaag inuu yahay ehelkiisa. Qofka asaga ah janno waa ka xaaraan. Saddexdaa qolana nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, jannada Ilaahay waa ka xaaraam. Jannada inay galaan waaba ka xaaraanba, inay u dhowaadaan iska dhaaf, riixdeedii idgoonkeeda inay helaan iska dhaaf, inay ag maraanoo lasoo agmaray isha ay ku arkaan iska dhaaf, waa ka xaaraan buru nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waa ka xaaraan. Haddaad maqashay waa ka xaaraan, waa ka dheeraatay wey, isma arkaysaan wey. Marka walaalayaal, jannada Ilaahayna waa qaali, jannada Ilaahay waa qaali. Qof qashinka iyo baktiga ku jiro looma ogolo. Qof nadiif oo daahir ah oo adduunka markuu joogay Ilaahaygiisa ka soo cabsaday baa loogu talagalay in lagu naxariisto. Laakiin qof baktiga iyo qashinka ku dhex jiro, jannada Ilaahay waa ka xaaraan, mana agmarayo, mana mutaysto jannada Ilaahay. Qof sidaas ah ama caasi ah oo labadiisii waali adduunka inuu masaba oguha ku soo caasiyey, ama duyuuth oo reerkiisa xumaan raalli oga ah, ama khamri cab oo bakti dhex fadhiyo, in jannada Ilaahay ee qiimaha badan in loogu naxariisto way kala dheer yihiin. Maxaa yeele Ilahay wuxuu leeyay: acdadtu cibaadiya saalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunu samicat walaa khadara calaa qalbi bashar. Cibaadii saalixiin, addoommaha susuuban ee adduunka markii la joogo rabbigood ku xirnaayeen baa jannada loogu talagalay in loogu naciimeeyo. Ama dadkii la keri waaye, cadaabka Ilaahay ayaa gubi. Joog qofkii laga keri waayo.
War fiirse, adduunka intuu joogo laga kari waayo, cadaabka Ilaahay baa ku filan. War khamriga iska daa, wuu ku xaragoonayaaba, horumar iyo reemagaalnimo u arkaa, fahme iyo maskax raadin buu u arkaa. War labadii waalida waxaad arkaysaa, labadiisii waalid buu u gacan qaadi, labadiisii waalid buu aflagaadayn, labadiisii waalid buu gaajo u dili, labadiisii waalid buu duurka ku tuuri. Waxaad arkaysaa waa duyuuth, waa duyuuth, reerkiisu xumaan raalli ogay. Waxaas baktiga oo dhan Ilaahay jannadiisa waa ka xaaraan. Ilahay xaqa hana tuso, albaabaha sharkana Ilahay hana garab mariyo. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedi